Naxmadahu wanastaciinuhu. Caawa xataa kumuu bilaabin ina alxamdulilah, wax naqsay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaanuu yidhi sidii Gooja Cadde iyo sidii Laascaanood ayaa meeshaa la geli doonaa. Horta nimankii waa arkaysaan, waa arkaysaan runtii. Ina Kaahinow, xukuumaddan soo socota ayaad rabtaa adeer inaad dhiiqa lugaha u geliso. Dhiiqo ilan heegaa tiro waa dhacdeene, annagaad rabtaa inaad dhiiqa dagaal intaad lugaha noo geliso, hadhowna ka baxdo. Waxaan u sheegaya dhalinyarta Garxajis ee baraha bulshada jooga, dagaalkan ma fahansanidin, waa iska qiiraysantihiin, ma garanaysaa, ma ogidin. Nimankan Heego maadaamay doorashadii ku dhaceen, waxay rabaan cid walba inay dabka dab shidaan, cid walba inala colloysiiyaan, dadka beelaha jaarka ay magaranaysa madaxa inoo geliyaan. Waxa weeye horta madaxweyne cusbaana waa soo socdaa. Waxaan u sheegaynaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo ilaa hadda wada colaadii wada dagaalkanna iyagaa amray, oo dagaalkan horta iyagu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Dadka saaka shacabka ah ee lagu weeraray maqaaxiyaha, hortaana waan tacsiyeynayaa. Tirada dhimashada runta marka laga hadlo, markaan runta ka hadlo, horta maxaabiista saaka dadkii la qabtay maxaabiis ma odhan karno, waxaas maxaabiis laguma sheegi karo. Waay, shirqool baan ku sheegayna. Shirqoolkii saaka dhacay, dadka lagu qabtay ee shacabka ee dhowr iyo labaatanka faraha laga qaado, faraha laga qaado. Cabdiraxmaan Cirana kolley dee meesha lama wareegine, iyagaa meesha haystee. Waxaanu leenahay ina Kaahinow, dadka meesha ku soo qabatay ee reer Ceeri Gaaba la garanayo, waa reer Ceeri, waa la garanaya, waa dadkii deegaanka. Annaga maxaabiis nooga dhigi mayside, dadka faraha ka qaad. Ilaahay diinta diintu ku toogatay, diinna garan mayside. War nimankan aakhira ma yaqaanaan miya? War ummadda aad soo qabsateed leedahay waa maxaabiis qoriyeysataa. War niyo ummadda faraha ka qaad, ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Dadka shacabka gabadh maanta waxaa ku dhintay, laba dumara ku dhintay dagaalkii maanta. Laba shacaba oo magaalada dhexdeeda joogta ayaa xabadda ogaan lagu furay, waana la dilay. Soo maad garan? Dagaalkanna la leeyahay dagaalku Muuse Ismaaciil baa galay, war waxba kama jiraan. Ciidamada Somaliland weyn. Muuse Ismaaciil waa niman Garxajisa, waa tolkay. Mas-uuliyadda dadka la laayey iyo dhibaatada ma qabaan. Ayada dhakada annagaa naga saarina. Ciidanka ilaa hadda dowladdan dayagaa sii taliya, ma garatin? Weli xukuumadda cusbayd may dhalan, oo ay xukuumadda cusub Disembar bay dhalanaysa. Disembar bisha soo socota dhowr iyo 17-keeda meelahaas ilaa 14-keeda ay dhalanaysa. Wixii dhaca ama dumarka la laayo ama maxaabiista la qabsado, waxaasoo dhan waxa mas-uuliyadda iskale. Mas-uuliyadda aan anigu lahayn ma qaadanayo, wallahi aan qaadani. Waayo madaxweynahan doortay halkaasu fadhiya, dad ma layn, dhiig faraha lama geyn. Waa nimankii kornayladaabaa weli wada. Waxaana yaan been laydiin sheegin. Waxa weeye reer hebel iyo reer hebel maaha. Dumarka waxaa laayey waa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Amarka ciidanka iyagaa siiyey, oo ciidanka de iyagaa maamula ilaa hadda. Wax dee ma garanaysaa ay dee ma garanaysaa ay cid kale maamusho maaha. Marka waxaa idiin sheegay horta saa u ogaada, dadka lagu dilay saaka meesha saaka, dadkaas aad baan uga xumahay, waana taxsiyeynaya. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Dadka lagu dilay maaha afar qof maaha, 40 qof way iska hadlayaan. Dadka lagu dilay waa dhowr iyo toban qof oo ayaa lagu xasuuqay magaalada Ceerigaabo. Waana markii koowaad ay nimankaas, waa markii magaranaysaa 20aad meelahaasay noqonaysa ee dad shacaba lagu laayay meeshaas. Maantana shacab baa lagu laayay, waxaana mas-uuliyadda iskale nimankaa maanta heegada ah ee xilka ka dhacay, ee doorashadii waayey, ee dadkii naceen, ummaddii shacabkii baa nacay. Marka waxaa la rabaa in cadhadii iyo dhicitaankii baa lagula magaraysaa galgalanaya. War haddaa dhacdeen, maxaa shacabka idiin geeyey? Ta kale, annaga magaaladayada maxaa Qorilugud uga dagaalami weydid? Ya wallaahi anna iminkaan ka bilaabaya Qorilugud, wallahi saan odhanaya reerkaasaa waxlaayey meeshan faji baaba wadaanbe. Maxaa Qorilugud dagaalka looga bilaabi waay? Maxaa Oog uga bilaabi weyda? Ciidanku waa ka halkaa joogay. Ya war afar qof maaha, dadku way ka badan yihiin. Tirada anigu aan hayaa afar qof maaha ee laysoo sheegay, waa ilaa lix qof weyn. Dhaawacuna waa muush, waa badda. Marka waxa weeye deegaankaana aan caawa ka bilaabayo Madaxa idiin saaraya oo noon garanaya soo mad garan may. Waxa weeye 12 qof maaha, waxa weeye dhaawac macnaha halisaa jiro oo wadnaha ay kaga taalo. Dadka si xun baa loo dilay, ma garat? Waana cadownimo waxan. Marka waxa weeye deegaankan waxay rabeen nimankani inay foosto nagu soo riixaan ah reer hebel baa dagaal qaaday oo dad laayay. Waxaasaan dhegaysanina sacabka. Adigu dadkan maad layn, qorshahaagana maaha. Innagu waxaa baynu ku jirnaa dabaaldege, ma dad baynu laynaynaa? War innagu soo dabaaldeg kuma jirno, innagu jawi degan baynu ku jirnaa. Ya sharaabkeenna iyo magaranaysaa jukulaatiinna iyo kafalaatada iyo kofajiinaheenna ayaynu cabbaynaa. Ma niman dagaal u jeedayna innagu? Ya waaba raaxaysanaya anigu maalimaha meel layf ugu aragteen niman magaalada beledka ku jiro oo beledku u shidan yahay oo shaahooda iyo magaranaysaa suqaarkooda iyo jowjow fishkooda arrimaha ku jira baynu. Dadkan xanaaqsan waa la garanaya. Dadkan xanaaqsan ee qajilaada iyo sumcaddarrada iskaga baabiinaya dadka artiya Ceerigaaba degan, maxay meelaha kale dagaal uga ridi waayeen? Ya anna summa wallaahi iminkaan ka bilaabaya, ha la soo eriyada macaala, iminkaan anna ka bilaabaya. Ciidamada GTC waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro intaanu qabsan, dee aanu qabsan baa waxaan la sii sameeyey. Waa faji weeyaan, waa mudaharaad. Waxaan waa mudaharaad weyn. Mudaharaadkii lalahaa Hargeysa laga soo baxayaa oo xukuumadda cusub baa lagu mudaharaadaya. Mudaharaadka maceerigaabuu jooga marka yaalla marka waar dee kursiga adeer annaga iska qaadnay, Hargeysaanan dee joognaa, ma garat? Annaga faji ha noola imanna, ma fahmi? Haddaa mudaharaadi karaysaan mar aad maayarka sidataan sawirkiisa, maayarka waa in xilka laga qaada. Maayarku bixi maayo, maayarku bixi maayo. Arrinta maayarka lama soo socdaa soo ma garan? Hargeysa ka mudaharaadaysaan, Ceerigaaba mudaharaad ka geyseen, dagaal baa rabtaan dadka beelaha. Horta meesha waa la wada degan yahay, Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Waa been, waa munaafiq qofka yidhaahda Isaaqoo quraa degan meesho, Isaaq baa iskale.
Diyaargarooba innaga iyo reer muxuu ahaa Somaliland ama sujiimka ka talin.
Wakaas wallahi waa xanaaqsay garaadka, waa xanaaqsay. Horta meesha waa la wada degan yahay. Meesha afar beelood baa weligeedba degnayd, waa la yaqaanaa. Anigu wax kale de been inaan ku sheekay maaha. Ii kaadiya, waad soo qabanaya iminkaad soo qaban maaya. Ii kaadiya, hawshaan dhamay, ii kaadiya, tobaga iga leexini waay. Meesha afar reer baa wada degan, waa la ogyahay, heshiis baa lagu degan yahay, agreement baa jira, wax baa laysku ogyahay oo la kala qortay, soo ma? Afartaa beelood heshiiska ay magaraysaa ku heshiiyeen waxa weeye in la wada noolaado oon cidna cid magaraysa amrin, cidna cid aanay magaraysa ku amar ku taaglayn, nin walbana uu xor yahay, hawshiisana uu wadanayo, magaaladana lagu wada noolaanayo. Xataa wax qadiyadoo kale oo guud oo magaraysaa ay in cid walba dee magaraysaa ay fasax ay tahay wey, qof walba oo xor meesha. Marka waxa weeye dadku saasay ku degnaayeen meesha. Marka waxa weeye dadku noocaasay ku degan yihiin, wanaaggaasay ku degan yihiin. Maxay marka hore isu leen waayeen? Waa waxa weeye waxaad ogaanaysaa in dagaalkan la waariday oo Ceerigaaba la geeyey oo dagaalkan magaranaysaa la dhaafiyey meelaha magaalooyinka kale oo dhan waa la dhaafiyey. Kursigii markayn kusoo soconno ayaa dagaalkan laynu hordhigay. Dagaalkii marka haddaynu imka qaadanayno dhahno dad baan la dagaalamaynaa, xukuumadda soo socota 5 years wuxuu kaga dhacaya dadkan siyaasadda aqooni TikTok joogaan la hadlaya, iyagu qiiraysana leh ee huwan baa la dagaalamaya. Waxaa ka sheekeynaya war wax huwan la idhaa ma jirto. Dadkaas isku deegaan baa ay nahay, way wada degannahay. Nabadda wax dhaanta adeer waa la waayey, ma garad? Dagaal madax ayaan laguu gelin. Dagaal iyo faran iyo balaayo ayuu Muuse rabaa iyo ina Kaahin in dagaal la galo, bariga oo dhanna saa u hilaaco, habeen walba inta ay meesha joogaanna ay magaalo intay laayaan. Hadhow waxaasoo dhan xukuumadda cusbayd ay magaranaysaa ay ku waabariso. Waana falinka heega wey waxani, waayo xukuumaddan cusubi waxay ahmiyadda siinaysaa ama bilariskeeda, tiirarka ay xukuumaddan cusub ku dhisanta waxa weeye waxa dagaala inaanay gelin, inay dadka u xaq soorto, nabadda ka shaqayso, horumarka ka shaqayso, aqoonsiga ka shaqayso. Xukuumaddan soo socota xukuumad dagaalami doonto maaha. Haddaanad barnaamijka xukuumadda aad taageersantahay aad fahansanayn, waa dhibaato weyn oo ku haysto weyn. Soo maad garan? Haddana Ciro marna ma odhan Ceer Gaabaan weeraraya iyo Laascaanood baan weeraraya, marna ma odhan. Iskaba daa intaase, maxaabiistii baa la rabaa in la sii daayo.
Maalin dhaweyto xildhibaankii baa hadlayey, Axmed Khaliif, si wanaagsan buu hadlay. Waxaanuu sheegay in faraha laga qaado maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee beesha Harti. Taasay maqleen. Markaa maadaamay taa maqleen, nimankan Heego waa khatar. Waxay maqleen in maxaabiistii la sii deynayo. Durbaba dagaal bay bilaabeen. Lix qofna waa dileen, dhowr iyo 20 qofna waa magaranaysaa oo shacabana waa afduubteen. Durbaba waxay rabaan inay sheekadii ilaa waxa weeye madaxweynaha cusub wuxuu rabaa inuu maxaabiista sii daayo, bilaa shuruud buu kusii daynaya. Tii baa laga sii hortagaya. Waxa lais leeyahay arrintu yaanay dhicin, dadku yaanay heshiinin, dadku ha is haystaan, dadku ha is dilaan. Iyagu markaasay faraxayaan, wax kale kama shaqeeyaan in dadku ay isdilaan, la isbaabi'iyo, markaas nafisaya isagu. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo.